Mar kale iyo barnaamijyada Hereri iyo America. Booqashadayda aan Maraykan ku imi markan waxaan ka bilaabay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee. Gobolka Tennessee wuxuu ku yaalaa koonfurta galbeed ee dhexe ee dalka Maraykanka. Magaalada Nashville ilaa dhowr kun oo Soomaaliya ayaa sida la ii sheegay ku nool. Barnaamijkan ugu horreeya haddaba waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Tennessee, gaar ahaana magaalada madaxdiisa Nashville, Ugaas Axmed Xasan. Ugaas, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawo, walaal.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinayna.
Waxaynu joognaa bartamihii magaalada Nashville. Bridgekanna gawaadhidu ma maraan oo waxa lai sheegay dadka lugaynayo keliya ayaa loogu talagalay. Magaalada Nashville bal hadda qofkaan garanayn tilmaan ka sii, waa magaalo sidee?
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Waxaan ku mahad celinayaa Cabdisalaan Hereeri, wariyaheena caalamiga ah ee ka socda uguna sarreeya wariyaasha Soomaaliyeed ee laga yaqaano inta ay ku nool yihiin dadka ku hadla luuqadda Soomaaliga iyo caalamkaba. Aad baan ugu faraxsannahay, Cabdisalaan Hereeri, adiga iyo Deeq Darajo inaad noogu soo booqataan magaaladeena Tennessee, Nashville, Tennessee. Magaaladan haddaan wax yar kaaga sheego taariikhdeeda, waxay ka mid tahay magaalooyinka hadda xilligan la joogo ugu kobcitaanka badan ee magaalada labaad ee dalka ayay noqonaysaa.
Magaalada labaad maxaad uga jeedaa?
Kobcitaanka.
Xagga kobaca magaalada markay noqoto.
Koritaanka magaalada, haa. Populationku wuu badanayaa, dhismuhu aad buu u badanayaa, wax soo saarkeedu aad buu u fiican yahay. Waa magaalo nolosheedu aad u fiican tahay run ahaantii xilligan.
Soomaalida magaaladan ku dhaqan, Ugaas Axmed, oo imsaa lagu qiyaasaa?
Ilaa qiyaastii waxaan ku qiyaasaynaa ilaa 5,000 oo qof ayaa ku nool magaaladan Nashville, Tennessee.
Ma qoysas bay u badan yihiin dadkaasi mise waa dad dhallinyaro oo dadka singleka loo yaqaanaa?
Waxay inta badan waa dhallinyarada singleka ayay u badan yihiin. Qoysaskuna ma yara, iyaga qudhoodu aad bay u fiican yihiin, nambar fiican ayaa degan magaalada.
Ugaas, adigu magaaladan muddo intee lag baad ku noolay?
Markii State of Tennessee guud ahaan waxaan ku noolaa 16 sannadood.
Waay, dee Soomaalida marka aan guurguurin baad ku jirtaa adugu.
Alxamdulilah, inaadeer waxaan hadda waxaan ku yeeshay guri ayaan degay, ayaan ka gatay, deegaan rasmi aan noqday. Next 10 years meel uma socdo haddii Lahay idmo, unless aanan maaragtay booqasho u aadin dalkayga.
Haya.
Insha Allah.
Gartay. Markii aad timi sida Soomaalida nolosheedu ahayd iyo maanta bal hadda ka warran.
Aad isbeddel weyn baa ku yimiday. Nolosha Soomaalidu aad bay u kobcaysaa, u wanaagsanaanaysaa. Waxbarashada, masaajidadeennu waa badan yihiin, ilaa afar masjid ayaan leenahay Soomaalida Nashville, Tennessee ku leenahay. Wax soo saarka xagga diinta aad, macnaha dhallinyarada in la baro diinta aad bay u fiican tahay, meel fiican maraysaa. Waxbarashada arday badan ayaa jirto jaamacadaha ka qalin jabiya oo Soomaaliyeed oo ka qayb gala maaragtay hay'adaha institutionada dalkan iyo sida hay'adda caafimaadka oo kale iyo waxbarashada iyo arrimahaas ka shaqeeya. Marka wax soo saarka guud ahaan amase kobca dadka Soomaaliyeed xagga nolosha aad buu u fiican yahay.
Laakiin waxaa la ii sheegay, Ugaas Axmedow, inay jiraan dad fara badan oo Soomaali oo intay magaaladan iyo gobolkan degaan haddana markaba sii guuro, gobollada kala taga. Sababaha loo guuro maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida gobolkani dhinaca markii la yidhaahdo arrimaha caawinta qoysaska aad uguma badna. Dhaqaale ahaan ayaa sabab u ah, dhaqaalaha sabab u ah. Marka waxaa kaleeto sabab aan dhihi karnaa qoysaska carruurta badan leh, Ilaahay mahadiis, waxaa ku adkaata inay mararka qaar helaan guryo ay degaan, oo macnaha haddii qoysku leeyahay 10 carruur oo kale, 11 carruur oo kale, apartmentigii inaan laga karayn ama uusan helin ku adkaataa laga yaabaa. Sidaas waxaa qayb ay ka tahay in dadku ay raadiyaan opportunity kaleeto iyo meel laga caawiyo qoyskooda, maadaama uu yahay large number oo qoyskaas.
Ugaas Axmedow, muddo intee lag baad imika guddoomiye u ahayd jaaliyadda Soomaalida ee Tennessee?
Waxaan u ahaa 4tii sano oo lasoo dhaafay aniga ayaa guddoomiye ka ah xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nashville, Tennessee. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan dadkayga u adeego oo aan wax u qabto baahidooda, wixii aan ka qaban karo inaan ka qabto waa aad bay ii farxad gelinaysaa.
Adeegyada ugu waaweyn ee markaa dadku ay idinla yimaadaan ee aad ka caawisaan maxaa ka mid ah?
Baahiyadaha dadku waa aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a dadku waxay raadinayaan meel laga caawiyo dhinaca guryaha, sida Section 8 oo kaleeto, caafimaadka, arrimaha caafimaadka oo kaleeto.
Section 8 waxa weeye waa kaalmadan dowladdu bixisay xagga guryaha.
Nacam, waa kaas weeyaan. Waxay kaloo u yimaadaan dhinaca waxbarashada carruurta. After school program ayaan leenahay oo tutoring class ah oo carruurteenna aan Qaybtii koowaad mar dhow bil ka hor ay qalin jebisay.
Waa tay.
Waxaan kaloo bilaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan kalaaskii dadka waaweyn oo luuqadda ay ku baranayeen. Waxaan leenahay tiimam oo soccer teamka oo gameka ciyaaraha Footballka ciyaara.
footballka ciyaara. Haya haya.
Waxaan leenahay qaybtii dhallinyarada yararka, youthka, iyo qaybtii young adultiga oo laba dabaqadood kala ah. Marka qaybta yaryar iyo qaybta dadka waaweynba waa leenahay.
Marka adeegyada aad dadka Soomaalida u fidisaan, ma dowladda gacan idinka siisaa?
Ilaa hadda wax badan oo dowladda xaggeeda naga yimid ma jiraan. Intii badan waxaan ku wadnay barnaamijka la yidhaha isku tashi, annagu aan Soomaalideen iscaawinayno. Hay'ada ayaa jira waxoogaa nagu caawiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan expand sii samayno oon sii kobaca sii samayno haddii lahayd.
Bartamihii magaaladaynu joognaa, Nashville. Waa kan inaga dambeeya faras magaalihii ama magaalada dee bartankeedii. Webigana Cumberland baa la yidhaha, waa ka magaaladu ka cabtay, soo maaha?
Ahay, webigan waxaa la yidhahdaa Cumberland River. Waa webiga magaaladeennan laga supply gareeyo dhinaca biyaha. Aad baan u jecel lahay runtii, uguna faannaa. Waa xaggani waa magaaladeennii downtownkii Nashville. Aad arkayso quruxda aad u badan ee maaragtay ka muuqata magaaladan. Magaaladani waxay samaysay kobac aad u badan iyo koritaan aad u badan ayay samaysay dhinaca dhismaha, dhinaca maaragtay ganacsigaba. Waa magaalo runtii aad aan u jecel lahay annagu haddaan Soomaali nahay iminka.
Dee laakiin waxaa kaloo aa ku liibaanteen, waxaa ka ladantihiin xaggii barafka iyo qabowgii iyo cimiladu waa iska san, soo maha, sanadka badankiisa?
Aad bay u wanaagsan tahay. Xiliyadan oo kaleeto waa xilliga ugu fiican ee dadku ay yimaadaan, touristku uu aad u yimaado. Waxay ka soo bilaabataa April ilaa iyo through the November. Waxa weeye waa magaalo cimiladeedu aad u fiican tahay.
Laakiin xitaa xilliga qaboobaha waxaa lay sheegay qabow fara badan oo dee laga dayriyaa inaanu jirin.
Ma jiro inaadeer, markii loo eego dhinaca waqooyiga Ohio kaleeto iyo Minneapolis sida laga sheegayo, anigu ma tegin, laakiin qabowga annaga xaggayaga aad buu uga yar wanaagsan yahay dhinaca, aad buu ma dhib badna.
Qofka aan Nashville waxba ka garanayn, haddaad tilmaan ka siiso ee Soomaaliga ah, xagga nolosha waa magaalo sideeya? Dadkeedu waa dad sideeya?
Magaaladan waa magaalo la yidhaahdo welcoming city ayaa la yidhaahdaa. Dadka ayay aad waxay southern hospitalitygeedu aad buu u fiican yahay, soo dhoweynta aad bay ugu wanaagsan tahay. Dadkeedu waa friendly, dad aad u fiican oo markii aad ka hor Markiiba salaanta aan kula dhaafayn oo ku salaamaya.
Salaanta kulama dhaafayaan. Haya haya
Qofkii aan dhaqankaa ku soo korin wuxuu leeyahay, "War malaha qofku waxbuu kaa doonaya," laakiin sidaa Sidaa waa ka bedelan tahay taayadu, waa farxad iyo soo dhoweyn weeyaan.
Salaanta layslama dhaafo. Wanaag fara badan baad dee magaalada aad huwisay oo aad dusha ka saartay, ugaas. Xagga dhibaatooyinka markaad eegto jaaliyadda Soomaalida gaar ahaan, dhibaatooyinka ugu waaweyna maanta haysta maxaad ku tilmaami lahay?
Waxaan is leeyahay dhinaca guryaha culays baa ka jira. Dadkeen waxay u badan yihiin faamiliyo waaweyn ayay u badan yihiin. Dhinaca guryaha xoogaa culays yar baa ka haysta.
Haya haya.
Dhinaca nabadgelyada waxaan odhan karnaa wax dhib oo saa u weyne ma jiraan, walow maaragta bila ka hor nin Soomaaliya lagu dilay deegaanka ganacsigeenna uu ku badan yahay lagu dilay iyo Nin Soomaaliya lagu dilay.
Nin Soomaaliya lagu dilay? Yaa dilay markaa?
Lama garanayo, wuxuu ahaa qof iska socda ayaa shoot gareeyey. Marka ilaa haddana waxaa aanan ku guulaysan inaan helno qofkii dilay ninkaa. Laakiin markii dhinaca kale laga eego magaalada, safetyga iyo arrimaha maaragtay xiriirka aan la leenahay law enforcementiga aad buu u fiican yahay.
Magaalooyin fara badan oo North America ku yaalla, ama Maraykan ha noqdaan ama Canada, waxaa aad looga cawdaa dhallinyaradan intay nolosha ka dhacaan maandooriyayaasha iyo xayiibiya, oo qaar fara badani iyaguna dhibaato isu geysta gudahooda, dadka kalena dhibaato u geysta ama iyagaba dhibaatooyin loo geysto. Arrintaasee ka tihi?
Annagu aad baan uga yar ladannahay taa iminka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaaladeennu waa magaalo dadkeedu uu shaqaysto inta badan, uusan ku tiirsanayn caawimo, uusan u badnayn inuu raadsado. Waa magaalo dadkeedu isku tashtay weeyaan oo shaqaysto oo wax soo saar leh oo hard worker ay yihiin dadkeennu, determined weeyaan. Arrimaha dhallinyarada, dhallinyaradu aad bay u fiican yihiin. Wax dhibaato badan oo hadda aanu aragnay so far ma jiraan. Mana rajaynayno inaan arki doonno, because waxay ku mashquulsan yihiin waxbarashada. Markay wax bartaanna waxay galaan shaqooyin ayay helaan. Marka waa dad aad mashquul uga ah waqtigooduna.
Maadaama jaaliyadda Soomaalida aad aad uga warhaysid, shaqooyinka aad sheegaysa dhallinyaradu ay imika qabtaan ma ka duwan yihiin Soomaalidiinni hore u soo haajirtay magaaladani shaqooyinka aad qaban jirteen?
Aad bay qaarkood uga duwan yihiin, maxaa yeelay dadkii horeeto waxay ka shaqayn jireen warehouse ay u badnaayeen inta badan.
Waa bakhaarada iyo meelaha.
Ha, meelaha hilibka lagu sameeyo ayay u badnaan jireen dadkii ugu horreeyey yimid.
Haya haya.
Laakiin dhallinyaradan hadda soo koray waxay bartaan, waxbay barteen. Marka waxay ka shaqeeyaan meelaha skills jobka ayay ku shaqeeyaan, shaqooyin farsamo oo ayay Ayay ku shaqeeyaan oo ka duwan tii horeeto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Halkan iminka aanu ku sugannahay waxay ka mid tahay meelaha Soomaalidu ay sida weyn uga muuqdaan iyo ganacsiyadooduba. Guddoomiye, eryadan maxaa la yidhahdaa iminkaanu joogno?
Halkan waxaa la yidhahdaa Somali Business Plaza la yidhaahdaa. Magaca guud ma laha, laakiin waa businesskeedu waxa weeye waxuu u badan yahay Soomaalida ayuu u badan yahay. Maqaaxidan waxaa la yidhaahdaa Madiina Restaurant waa maqaaxi.
Madiina. Halkaa Barwaaqa ku aragtaa.
Xagga Barwaaqa waa dukaankii cuntada, waa grocery store oo cuntooyinka iyo hilibka laga iibsado. Dukaanka canshuuraha iyo waa dharkaba waa lagu iibiyaa.
Ninkaasi cashuuruhu qaadaa aadan
Xaggan waxaa la yidhahdaa dukaanka Madiina Jewelry.
Xaggan uga soo yarbayd.
Dukaanka dahabka ayaa la yidhaahdaa.
Halkan waxaa ka muuqda Mayda Jewelry. Waa dahablaha Mayda. Waa dahable Soomaaliyeed.
Waa dahabla Soomaaliyeed weeye. Waxaa iskale gabar Soomaaliyeed baa iskale oo la yidhaahdo Aniso ayaa iskale.
Waxaa ku xiga Home Coffee.
Waxaa ku xiga Home Coffee, waa maqaaxiyadaha maqaaxida kofeega ee ugu wanaagsan ee, I mean, kamida mid kamida maqaaxidaha kofeega aan leenahay ee Nashville, Tennessee, oo aad ugu heer sareeya.
Markaa ugaas, qofka Soomaaliga ee magaalada ku cusubay hadduu halkan yimaada iyo meelaha kale la midka ah, sinaba Soomaaligu ma waayiyo?
Ma waayayo. Inta badan wuu helayaa xilliyada inta laga gaarayo ilaa 9 habeenkii wixii ka dambeeya unbaa dadka meelaha la xiraa. Laakiin maalintii ilaa iyo 9, 7 o'clock in the morning through the 9 o'clock night waa dadku way joogaan, waa laga helayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay mar kale.
Waa mahadsantahay.
Intii haddaba aan ku sugnaa halkan oo ka mid ah meelaha ganacsiyada Soomaalidu ay aadka uga muuqdaan, ninkan odaygaa baanu halkan ku yara sheekaysanay. Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan Gabaay ku magac dheere.
Cabdiraxmaan?
Haa.
Maxaanad ku magac dheertahay?
Gabaay.
Gabaay.
Haa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan, de waxaa la ii sheegay raggii ugu soo horreeyey inaad ahayd halkan.
Haa, magaaladan waxaan joogaa hadda ku dhowaad 30 sano.
Way, ma 30 keliya?
Haa, 30 sano aad bay u badan tahay oo meeshaan waa ku duqooni, waan ku wareernay. Waxaan jeclaan lahayn mar in uun hadduu Ilaa yidhahdo waddankii iyo meeshaan.
Horta dib ma u noqotay marna?
Marna ma naqan.
Ma 30 sannadood baanad waddankii ku noqon?
Haa, 29 sano iyo wax la jiraan joogaa, 30 sano almost aan joogaa. Waxaan markii hore ka imid gobolka Shabeelle Hoose, Marka.
Marka Cadey.
Cadey.
Minan oo Cusmaan.
Cusmaan oo ciyaartoy ahaa, ciyaartoyda gobolada.
Waay, maxaad ciyaari jirtay markaa, footballka mise?
Waxaan ciyaari jiray basketballka iyo volleyball.
Oo innagaa isku group ahayn haddaaya amba basketballkan ciyaari jiray.
Basketball aan ciyaari jiray. Waxaan xataa tagnay, nala marti qaaday mar Hargeysa iyo Burco. 1986kii bisha Oktoobar meelaha.
Walaal, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo. Horta kelidaa maahee, dadka Maraykan ku dhaqan ee Soomaalida ah maxaa u diiday inay waddankii ku laabtaan? Mid mid baad arkaysaa dee noqdeen, laakiin inta kale 30, 25, 35 mana noqdaan.
Wallaahi waxaa jirtay inaan noqono horta waa wax badan baa keenaya. Waxaa keeni kara maaragtay dad badan horta waxay ka fikiraan safetygii iyo waxyaabo bay ka fikiraan, laakiin mar dhaqaalo, xagga dhaqaalaha qofkii.
Waayo, inta lagu tagaa ma aad bay u yaro badan tahay?
Maya, way macnaha ma lacagta aad ma u badna. Qofka dadka qaarkood ayagaa isku maaragtay wax ahayn, laakiin hadda special aan meeshaan ka imaado gobolka Shabeelle Hoose, Marka, wallaahi dad badan hadda rataan dee dad badan baa tegaysaan maqlay, laakiin aniga maanan aadin, laakiin meeshaan haddeen joognaa marka waan rabnaa inaan
Dee ma la odhan karaa laakiin maadaama aad dhulkii aad uga soo fogtihiin, taasaa qayb ka qaadatay inaan laba noqon?
Wallaahi dee hadda asxaabteeda joogto London iyo Yurub joogaan iyo Norway iyo Sweden joogaan, dee mar walba way noqdaan oo way tagaan oo maaragtay Soomaaliya way ka soo laabtaan, laakiin annaga dee baddan weyn, Pacific Ocean, saa ugu gudubnaba iyo meeshiina waa maaragtay caruur fara badana meeshii joogo, caruurtii si aa ugu fikirtid iyo welwelkii caruurtii iyo maaragtay waxyaabahaas badan baa jiro.
Sawirka marka aad iminka waddankii ka haysatay iyo Marka Cadey, ma sawirkii berigii aad ka soo dhooftay baa?
May, wallaahi marka maalin walba waa la hadalnaa, waa iska meel maarata maasha Allah oo sidii hore hadda way dhaantaa 100%, laakiin wax isbeddel un hadda sidii hore way dhaantaa saan maqlay aniga, laakiin markii hore dee ma macnaa ma fiicnin marka.
Haye, waayi, ka warran Nashville berberigii aad timi iyo iminka siday tahay?
Wallaahi dee markaa imaanay waxaa nagu dhacay cultural shock. Waxa ah dhaqankii maaragtay dhaqankii ma aha, diintii ma aha, shaqa dad weligood soo shaqeeyo, warshado ka soo shaqeeyo maanan ahayn. Marka wax badan oo maaragtay oo nagu adago cultural everything aan aragnay.
Laakiin hadda waa lala haystaa miya?
Hadda waa lala haystaa, laakiin weli meel baan macnaa ka bugnaayo aad iyo aad uga bugnaa. Waa in un mar aan aragno dowlad wanaagsan oo Soomaali ka dhalata si aan mar un ugu noqono gobolkeenii, qof kastaba degmadii ku dhashay.
Iyo carruurtiisa aan meesha u geyno, dhaqankii bartaan, diintii bartaan oo maaragtay.
Haddii lagu yidhaa maanta intaasi buu ka jiraa waddankii, ma ku noqon lahayd adigu?
Waa ku noqon lahaa, haa.
Waay, laakiin dee carruurtaada ma tegayaan?
Carruurtayda, wallahi, arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, carruurtan markaad tidhaahda waddankii aynu aadna, waxay ku leeyihiin aniga halkaanan ku dhashay, halkaan Ama American ku leeyihiin.
Ama an American baa lagu odhanaya.
Laakiin way rabaa inay soo arkaan, laakiin weli qaarkood waxay ku leeyihiin nagaasho aan ku nagaanayo miyaad ka hadlaysaa?
Mise meesha waynu yara gaadhaynaa?
Mise waa gaarina on vacation ay ku leeyihiin. Marka arrimahaas badanaa meesha ka jira. Marka wax badan baa jira. Marka carruurtii Carruurta waddankeedu joogaan.
Carruurta waddankoodii bay joogaan miya?
Marka waxaan u baahneen oo aad meeshaan aan ugu faa'iidaysanaya aan sheegaya, maadaama 30 sano joogay, in carruurta halka dadka community meesha joogaan inaan helno dad aad well educated ah, wax bartay oo naga dhisa xagga maaragtay cilmigii ayaga ay barteen iyo communitygan Maraykanka iyo communityga Soomaaliya siday iskugu xiri lahaayeen. Islaamki macnaha all in laiskugu xiro oo qofkan uu yahay qof Muslim ah, isla markaasna Soomaali ah, dhalasho ahaanna ka soo jeedo originally dadkaas, laakiin
Iminka carruurtu ma waxay ku abtirsadaan tusaale ahaan inay Soomaali yihiin? Ma muslinun bay sheegtaan Maraykana? Ma Maraykan keliyay sheegtaan?
Wallaahi, it's good question. Hadda arrinta na haysta waxay tahay, horta alxamdulilah, waxa carruurta halkaa lagu dhalay wax qabiil yaqaan ma jiro. Waxay ku leeyihiin Soomaali baa nah, way dhahaan, maasha Allah. Waxay ku leeyihiin, laakiin Amerika inay yihiin way og yihiin. Marka waxay ku abtirsadaan hadday arrintaas ay tahay badankooda waddankay joogaan.
Walaal, khayr baan kuu rajaynayaa. Dee waxaan rajaynayaa kale inaad dhowaan noqon doontid, insha
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad
Waay, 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 waay.
aan ku faraxsan aan ku arkaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.